Laba mucjizo cadiimatayna. Allahu akbar. Bal siduu kafaaka ugu soo dhuftay fiiri. Wuxuu ugu soo dhuftay markuu sheegay wax badan baa xujada rasuulka sala allahu calayhi wasalama qaadacada ah, daliilka alburhaanu adaliil qaadicu, daliilka go-an saa u kala xayuubinayo go-an. Waxa badan buu khasama, wuxuu dooda uga badiyey min khasmin, geedka doodaa oo dooda aad u bartay, aad u bartay. Iyo kii kalena muxuu ahaa? Kam jadalat ilaahay kelimaadkiisa weeye xujada qaadicada ahayna. Markaasuu laba nooc ahaan u sheegay, waayo labadii suu u sheegay buu laba mucjizo u sheegay. Waxaa kugu filan cilmiga bilcilmi, cilmigaa kugu filan oo kafaa faacilkeeda ba'daa lagu ziyaadiyaa kathiiran, sida axsin bizaydin iyo afcil bizaydin faacilkeeda ba'da loogu ziyaadiyo. Taasi waaba qiyaasan mutaridan, waa afcil kasta oo ficlu tacajub loo dhalaaliyo wasuqhumaa min di halaatin baabay shardi tahay faacilkeeda ba in lagu ziyaadiyo. Tanna maadatu kafaa faacilkeeda ba in la geliyo, wakafaanii rabbi wakafaaka inaan lagu ziyaadin waa dhacda, laakin kathiira ma tuzaadu lbaau fi faacili kafaa. Kafaaka bilcilmi kafaaka alcilmu. Waxaa ku naga taha, waxaa kugu filan cilmigaa kugu filan, cilmigaasi fi lummiyi, fi nabiyi lummiyi. War nebiga ummiga ah, rasuulkeenu wuxuu ahaa annabiyu lummiyu. Markaas annakaba ummiyiinna la yidhahda, nabiy lummiyiin, ummaddii ummiyiinta ahayd, ilaa nebigeenni baa ummiyun ahaaye. Ummiyunna waxaa weeye alladii laa yaqra'u walaa yaktubu, waa qofka aan aqrin oon qorin. Laa yaktubu shay ma qoro, walaa yaqra'u maa kutub, alladii laa yaktubu walaa yaqra'u maa kutub. Asaga wax akrintiisa miyaha horta ummi qofkaasaa la yidhahdaa. Ummi waa qofkaas waxa qofka aan waxna qorin walaa yaqra'u, macnaheedu waxa weeye wax qoran aan aqrin. Alladii laa yaktubu walaa yaqra'u, dee almaktuub shaqadiisuba aysan ahayn. Waxaa laga wadaa sidii hooyadiis u dhashay buu ka yahay qoraalka iyo wax akrinta, shay maktuuba la akrinayo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay rasuulkeena Maxameda sala allahu alayhi wasalam mucjize. Marka bal fiiri shaygii sifatu damin baa loo yaqaana, waa sifa caayeed. Ilaahay wuxuu ka milaya, bal aduu kaala sheeg. Umminimadii ilaahay wuxuu ka dhigay nabigeenna mucjizadiisa maraysa yool aan makhluuq la imaan kara la arag baa ilaahay ka dhigay, sidaan qur'aanka makhluuq la imaan kara loo arag. Maxaa yeelay rasuulkii ilaahay wuxuu ka dhigay midaan waxna qoraynin, wax qorana aan aqrinaynin, mucjizay u tahayo. Wamaca daalika ayuu wuxuu la yimid alcilm, cilmigu wuxuu la yimid lam ya'ti bihi alawaluuna walaakhiruun. Qiyaamuhu intuu ka dhaco iyo adduunka intii la bilaabay weligaaba cir iyo dhul saa wax ula imaada la waayey. Waxay noqotay mucjizo bayina waxaan inaan bashar la imaan ilaahay keenay. Maxaa yeelay bal qofku cilmigan weyn u kaadiya, wax un cilmiya hadduu keenay waa inuu tafarta yaqaano, dariiqa lagu barta waa la yaqaana. See lagu keeni karaa wax cilmi oo muhiima? Hadda xoogaa la yidhah waree waxaa la yidhi ayaan geelaya zaka lagu leeyahay, haddii la yidhah meelaha waa laga maamaali karaa, laakiin shay cilmi ahoo muhiim ah see loola imaan? See loola imaan far la'aan iyo wax qoran akrintood la'aanteed? Waka marka ilaahay rasuulkeena Maxamed sala allahu alay wasalam abu wuxuu yidhi labada mucjizo midda hore waxaa weeye kafaaka bilcilmi, cilmi baa kugu filan. Cilmigaasi fil ummiyi, nebiga ummiga ah oo aan waxna qorinin wax qorana aan aqrinaynin dhexdiisa xaal u ahaaday mucjizatan. Xataa mucjizada ma raadin maysid, waa run rasuulkeena saa loo fiiriyaa. Haddii awal baan mucjizaadkiisa la koobaynin. Saasuu arkay ninka la yidhahdo oo la wareegaya dhabarkiisa, markaasuu uga riday marada. Wuxuu ka fiirinaya khaatumkii nebigooda oo hadda ummadihii hore caalim bu ahaa, cilmigaadu bartee. Markaasuu nebigu inta marada uga baneeyey buu arkay. Mucjiz ahaan buu kuugu filan yahay fil jaahiliyati. Haddana kaba daraba, war hadda oo cilmiyaalku ay yimaadeen bayba saas tahay, fil ummiyi iyo fil jaahiliyati ba cilmiga ka xaaleya. Mucjizatanna waa tamyiiz. Cilmigaa kugu filan fil ummiyi, nebiga ummiga ahon waxna qoraynin aan aqrinaynin wixii qornaa dhexdiisa xaal u ahaaday. Fil jaahiliyati, haddana waagii jaahiligana dhexdiisa xaal u ahaaday, oo kuwii farta si kasta u bartay, xataa farbaradkaaba iska yaraa, kuwii farta si kasta u bartay si kastana u akhriyey ay wax macnale la imaan waayeen. Saa cilmi xaggee laga keeni?
Waayahay, weliba waagii jaahiliga, waaga cilmiga la gaaray ba ma ahane, dhexdiisana xaalu fil umiyi xaalu ahaaday cilmigaas dhexdiisa, fi ljaahiliyati waagii jaahiliga dhexdiisana xaalu ahaaday, fi zamaani aljaahiliyati waa waagii jahligu uu qabsaday ardada intii rasuulkeena lasoo diray ka hor weeye. Kadibna waa fi lislaam, waa zamanka alislaami, alislaamiyati, azmaanta islaamiyada, iyo waljaahiliyati afcaashii iyo waktiyaalkii jaahiliyad ahayd. Lianna uminimada iyo jaahiliyaduba madinatun licadami cilmi, labadaba waxay madina, waxay jid iyo makaano male u yihiin cilmi la'aan bu ku yidhi. Ilaa waa in kutubtii la daalacdaa, akrin iyo qoraal waxaan ahna kuma imaan mayso, waa in culamada lala kulmaa, jaahiliyadiina culamo lala kulma lahayli mayn. Marka waxaa caynowday cilmigiisu waa bitacliimin min Allahi tacala, taas waa mucjizo. Midda labaad, watadiibi fi lyutumi, watadiibi wakafaaka waxaa kugu filan bitadiibi, adaba waa edbiyey, ta'diiban weeye mogta edbine, walmuraadu ta'adubu, udliqa an yafcala walmuraadu an yanfacila. De labadooda haddaadan kala aqoonin maxaaba sheegin an yafcala iyo an yanfacila, haddaadan kala aqoonin kolley maadooyin badan taxriirkood sida umuurta loo kala xariir lahaa wax badan baa kaa qarsoomaya. Waa baab dhan oo mawjuudaadkan acraadooda lagu kala fadhiisiyo. Marka waxaa loo jeedaa maanta wata'diibi wata'dubu wabita'diibi wabita'adubi, edab qaadashada, aadaab qaadashada iyo edboonka. Meeshan waxaa laga wadaa waa edbiyey, adabahu waa edbiyey, fata'adaba markaasuu edboomay. Edboonka baa kugu filan. Filyutumi lugatun filyutmi, agoonnimada dhexdeedana xaali ahaatay. Waxaa kaloo mucjizadaas ka darana, haddii mid walba ka kor joogtid bay midda kale ka daran tahay. Mucjizaadku waa kuwa nebinimada ku tusanaya rasuulka rasuulnimadiisa, waa inaad banaanka ku taallaa. Marka edab qaadadku, edboonku xaalo agoonnimada dhexdeeda ahaaday waxaa weeye rasuulkeena Maxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu ku edboomay akhlaaq baa laga wadaa. Wuxuu la yimid lam yati biha alawaluuna walaakhiruuna aysan la imaan. Aan haddeertaan midii la gaaraaba caalamka dhan ku filnaanaysa. Cuntada markii hadda la ogaaday, haddii waxaa qofka waxaa ku filan baa la yidhi inuu cuntada ka cuno dhabarkiisa intii toosisa, intii dee noolaysa. Hadduu xadiidkaa yidhi hadduusan daynayn fathuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi war wa thuluthun linafasihi. Hadda inta baraarugeen bay ila qur'aan diintayna ka heleen shug weligoodna kuma baraarugeen baa la yidhi nolol iyo nafi waa midaa wara la iska jiro cunada cic laga siinahayo. Hadda maxaa ka balaayo badanba qolana xadiid baa wuxuu ahaa, waxaa rasuulka loo soo hadiyeeyey, nin baa usoo hadiyeeyey Maariyat alqibdiyati, addoon faras miyuu ahaa shay daabada, takhtar, nin takhtar ah oo addoon takhtar oo halisa, takhtarkii waa iskaga celiyey. Oo markaas wuxuu ahaa xadiidku, annaku ina qowman qowm waxaan nahay iyo cunada aan cunin ilaa ay midda hore calooshooda ka baxday gaajoodaan. Marka takhtar uma baahnin, waa run, takhtar oo dhan iyo dib oo dhan waxaa uga maarmaysaa markay caloosha cunadaada ka baxdo inaad cunada cuntid, hana ku dayninoo gaas yuusan kugu dhicin. Waqtigaad cunada cuni jirtaa weliba ugu daran, tiyoo calooshaada ku jirana tu kala hasaarin, masiibo weeye cadiima. Diinkaa wuxuu dhameeyey dibiga midka ilaa yowm alqiyaamati markuu dhacaya agtiisa la gaari doono iyo midka ugu horreeyey kulli asagu waaba dhamey, waaba dhamaystirayba, dadkuna waxun bay ka gaarayaan. Xididooyinka iyo qaar bay aqoon la'yihiin, diinku wuxuusan sheegin lama arko. Marka akhlaaqda nebigu wuxuu la yimid aan waxa la imaan kara aan la arag. Maca daalika akhlaaqdaas bal wax ku edbiye u kaadiya aabbaba rasuulkeena Maxamed sala allahu alayh wasalama waktigii edbintiisa soo gaaray ma lahayn. Aabbihiisa ma intuu caloosha ku jiray buu dhintay ama isagoo banaanka joogu dhintay? Aqwaasha mar walba aabihii waa dhintayoo awowgiis buu baa kafaalo qaaday oo buu kafaaladiis ku jiray, kadibna Abudaalib buu kafaaladiisa ku jiray. Bal addoommadan Ilaahay inay iyagu edab qaadadkaas inay bal fahmaan u kaadiyey. Haddee qofka aabbaha leh oo aan agoonka ahayn aabbihiis ba aad u edbiya, waa madinatu ta'diib. Marka waxaa kugu filan wata'diibi wabita'diibi wabita'dubi, adabowga la edaboobay oo la edab qaatay akhlaaqda wanaagsan oo fil yutmi agoonnimada dhexdeedana xaal ay ahaatay baa mucjiza kugu filan. Oo akhlaaqdu waa akhlaaqda, waman hiya hadi akhlaaqu? War bal diinkan rasuulku uu la yimid, bal intaad fahamtay keliya, bal intaan keliya kulligiis waajibaadka iyo sunanka kulli siirada rasuulka sala allahu alay wasalam Cilmiga tasawufka la yidhahdo oo dadka ku nadiifoobo iyo cilmiga siirada la yihahdo qofna kama maarmo. Qoladii uu ka maqan yahay wax ma hayaan. Kitaabaan daldalayna labadaasaa naga maqan, waxba lama hayo. Waa in labadaa la hayaa. Xadiidka iyo tafsiirka mid ka mid a haddaa haysid waa ka dhex buuxaan. Wakaas ku cadaf wata'diibi bilcilmi, ku cadaf fi lumiyi iyo fi ljaahiliyatina waxaa ka xalaysaa cilmiga. Allahu akbar, waa mucjizatan cadiimatan. Tana waa tawasulka iyo tashafuca rasuulka. Khadamtuhu bimadii xiina astaqiilu bihi dunuuba cumrin madaa fi shicri waalkhidami. Wuxuu ku yihi khadamtuhu, markaasuu rasuulka wuxuu yihi tawasulkiibuu galay. Nebigan waxaan ugu khidmeeyey bimadiixin amaan. Almadxuna waa ammaanta sheegideeda, almadiixuna waa ammaanta iyo waxa lasku maa yumdaxu. Almadiixu maa yumdaxu bih, walmadxu dikru lmadiix. Madxu waa ammaanis, almadiixuna waa ammaanta waxaa lasku ammaana. Ammaan iyo waxaa lasku ammaanaa nebiga ugu khidmeeyey buu yidhi, baan ugu khidmeeyey. Alkhidmatu maa yutaqarabu bihi ila almakhduum, qofka loo khidmeynaya waxa loogu soo dhowaanaya la yidhahdo oo shaqada loo qabanayo. Astaqiilu dunuubtaasoo aan saabin dalbahayo bihi bilmadiixi, maantaasaan saabin ku dalbayaa. Allaha ilaahay baana inuu iga celiyo dunuubtii aan kaga dalbayaa buu yidhi. Dunuubtaas dunuuba cumrin astaqiilu waxaan saabin dalbayaa bihi madiixaas, waxaan ku saabin dalbahayaa rabbi inuu iga celiyo aan rabaa. Dunuuba cumrin baan saabin uga dalbayaa, cumrigaasoo madaa ku tegey fi shicri gabay iyo walkhidami khidmatin fi shicri walkhadami maaha walkhidami. Haddaa tahay alkhadamu, hadday iska fiiri, hadday ii muuqataa aniga wixii ii muuqda waxaan ahayn, hadday ku muuqdaana fakhud bihi, fa ina alxaqa laa yajibu cala shaksi anlaa yacduwah, insaan xaqa talaabin. Khaadimin wa khadamin baa la yidhahdaa. Facal cimaad camad, khaadim khadam, xaajib facalka jamcu tasiirka ku yimaada. War dadka khidmeeye lagama raba meeshaan, waxaa laga rabaa meeshaan khidmatin khidam, khidmatin khidam, waa lificlatin fical, ficlatin fical bayba iska aadayba. Sidratin sidr geedka, fuclatinna fucal bay aad. Waa jamcu tasiirka. Marka waa shaqooyinka. Wuxuu yidhi ammaanta nabiga hadda waa soo degtay. Marka sheikhu wuu soo caga dhigtay. Marka caga dhigadkii baa la yidhahdaa. Markaan marka wuxuu ku caga dhiganayaa tashafuc iyo tawasul rasuulka Maxamed sala allahu alayh wasalam. Madxigan aan ammaanayo ilaahay baan rabaa buu yiri. Waxaan ku dhacay alla la weyna badanaa, toobadkeen weynaa, waxaan ku dhacay oo aan tegey anigu tegay, ilaahay inuu wixii iga celiyo baan ammaantan rasuulka waxaan ku dalbahayaa. Ilaahay rasuulka baan ammaanay, waa camal saalix oo weyn. Ammaanihii wuxuu ku istaagay wuxuu ilaahay fasaaxo wuxuu si aan caadi ahayn baan waxaan ku dalbahayaa waxaa dunuubta iyo waxa falxumooyinka rabbi inuu iga celiyo. Istiqaala waxaa la yihi aliqaala, istaqaltu waan ka saabin dalbay, fa aqaalani markaasuu ii saabiyey. Beeca markaad qofka la gashid intaad khiyaarulmajlis, khiyaaru shardi, baab khiyaarulcayb, waa saddex. Intaad helaysid ugama baahneed qofki inuu kuu celiyo, waaba iska fasakhi kartaa beecii, midna ma haysatid. Markaasuu walaalkaa kuu saabinaya oo kuu saabinta waxaa la yidhahdaa waa habeeyey mogta, waa saab la sameeyey. Walaalkaaba markaa waxaad leedahay walaalow, man aqaala naadiman baa la yidhi, qof shalaytoon qofkii u celiya, aqaala allahu cathratahu, ilaahay dunuubtiisa u celiya yowma alqiyaamati. War walaal maanta iga celi, qofba maxay watay beeca mana ka bixi karta, beec waa wax laazima, haya iska keen, qaada lacagtaada, maa shaa Allah. Marka waxaan rabaa wax alla waxa dunuubahan la imid in laiga celiyo, la yidhahdo dunuubtii la iga celiyo, intaana laga aqbalo, lacagtaana laga qaato, intaa yartaa buu madaxigu waa weyn. Bimadiixin buu yidhi khadamtuhu, rasuulkaan u khidmeeyey, bimadiixin ammaan baan ugu khidmeeyey. Astaqiilu ammaantaasoo astaqiilu aan saabin dalbahayo bihi ammaantaan saabin ku dalbahaya dunuuba cimri baan rabaa in laiga celiyo. Dunuubtii buu marka taabtay, cumriga dembiyaalkiisa, cumrigaasoo ku tegay buu yidhi gabay. Ninkan wuxuu ahaa waxa laga haray aftahnimadiisa, gabay iyo khidmooyin abnaa dunya, adduunyada abnaadeeda. Oo qaar waxay leeyihiin mar buuba sheekhu wasiir noqday bay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin hadda waa waxaas faseexa ahe gabaygu u garaaci jiray dadka madaxda. Marka asagoo addoon ilaahay waa ahaayo oo haatan falxumo ku dhacay lama lehe, wixii buuba dhibsanay. Ninkan wuxuu ahaa min akaabir suufiyati buu noqday, ragga ilaahay oo nadiifka noqday oo shareecada islaamka inaysan sikin yar ka sayrayn raba, toobada ugu weyna Fatawbu miftaaxun likuli itaacatin bay yidhahdeen raggaas. Towbadu nooc walboo dacaabay waxay u tahay fure. Wa asaasu kuli lkhayri ajmaca ashmala, xaaluu yahay khayr noocu aadaba buu yidhi, daaca nooci aadaba aas-aaska lagu dhisaa waa towbada, furaheeduna waa towbada. Wuxuu yidhi zubadkaasoo ku yidhi wadaacatun miman xaraaman yaakulu. Qofka wuxuu yidhi xaaraam iska cunis kaliya maahan, xaaraam qofka ku dhex jira daacadiisu ilahina waa adeecaya badi haddaa rabtid, laakiin maxaa ku jirtaa? Dunuub soomaan ma waa toobad keentay? Mar haddaa toobad keenin, asaaska raggaani waxay yidhahan horta bal toobadkeenka fariisi. Mithlu lbinaa'i fawqa mawjin yujcalu, waa dhismo wuxuu yidhi mawj la saarayo, soo kaama rabo gurigaad dhisaysaahi dhul fadhiya in la saaro, dhagaxdii iyo sibiradii iyo wixiiba inta lasoo qoya halkan la saaraya, biyo num mid kala soo qaad duldhum, waxaa ka yeesa dhagaxa saartid ba dhuldhug biyo baa soo faniinaya. Marka waa saasuu yidhi, inna lillahi wa inna ilayhi raajiun, ilahu towbada rabbi, ilahu baabka towbada. Marka wuxuu leeyahay labadaasaa id qalladaaniya, waayo labadaasi waxay ii garbatabiyeen, waa afkoofur, labadaasi waxay ii kuuleeyeen, kuul iiga dhigeen, ma wax tukshaa laga baqabayo cawaaqibahu cirbihiisa, dunuub cirbaheeda iyo caqaabyaalka ay keenaysa laga baqa buu yidhi. Kaananii muxuu ku dhufanaya, muxuu ka baqahayaa mu'minku? Wuxuu dembigiisa wuxuu ula weynaadaa sidii wuxuu u arkaa mu'minku dembigiisa buur ku soo dumaysa, dembigu xataa agtiisa yaraan ma leh. Munaafiquna dembigiisa wuxuu arkaa dixsi halkan inta u yimid naga tag, waa dhibsanaya hadday dixsiga waxoogaa soo ma arkin, laakiin masii raacdaa war dixsigaas maxay iga soo doonto, ma dixsi baad ka eed sheegataa, saasuu u arkaa munaafiqu dunuubtiisa. Marka ninkan bal suu u arkay fiiri, wuxuu yidhi cumri ku tegey buu yidhi gabay loo gabyahayey liabnaa'i dunya walkhidami, iyo shaqooyin iyaga wax loo qabanayey, iyaga wax tarayey. Waxaa laga yaabaa inuuba wax ku qabtay, laakiin waa dhibaata kaa raacday, cumrigaagabaa kaaga baaba'ay buu yidhi. Wuxuu ku yidhi hamsiyadiisa, wuxuu yidhi fatamadaytu ka horba, wuxuu yidhi fama stayqadtu ilaa walimati shacthaw kuntu fii nawmati shabaabi famastay. Wuxuu yidhi dhalinyaranimada hurdadeeda baan isaga jiray buu yidhi, waa wuxuu sheegayo. Fama stayqadtu hurdada kamaanan kicin ilaa walimati shacthaa, ilaa ayadoo halabtaydii la dhex galayo barcad iyo bar madow ay tahay. Fatamadaytu aktafi athara alqowmi, markaasaan ragga wuxuu yidhi muxuu sii daayey, markaasaan ragga raadkoodii ku istaagay buu yidhi. Fatamadaytu aktafi athara alqowmi fadaalat masaafatuhum waqtifaa, markaasa igu dheeraatay buu jidkii. Fawara saa'iriina wahwa amaamii, wuxuu yidhi ayagii dhulka ay dhaafeen anigana waa horteeday taallaaye baa wax ah buu yidhi. Subulun wacratun, jidad wuxuu yidhi qalow iyo qalax iyo adag, wacratun wa ardun caraaw iyo dhul adag. Markuu hadda saatan haddaba u gabyaya, markuu yidhaahdo haray oo igu dhacday buu wuxuu leeyahay fabqa fi lcurji cinda munqalibi dawdi, war iska lugl ow adigu waa dheerayn weyda duqnimaa kugu dhacdee. Cinda munqalibi dawdi buu yidhi, tundihii geelii la soofiyey markuu soo rogmado bay tasboqol cadjaa lugleydii golahay uga soo hormartaay golaha. War markuu geelu soo rogmada haddaad soofkii la gaari weyda raggi dhaqaajiyey, hadhowti waagii lasoo rogmadaad golaha uga soo hormari doontaa. Haddana tabtuu yeelayaa. Wamundu wuxuu leeyahay kama quusanayo suu meel halisa markuu isdhiga balfiiri id waxay qilaadada kuushaa la yidhahdaa. Id maxaa yeelay qalladaaniya waxay ii garbatabiyeen gabayga iyo shaqooyinka aan abnaa'u dunyada u khidmaynayay, waaba ku dhammaynaya baababkan ma dunuub oo waa weyneeyey dunuuba cumrin tukshaa laga baqo cawaaqibahu maabkaas ciribaha ka imaanaya, yacni ciqaabyaalka haddaba adduunkoo rabbi ku fogeeyo meel halisa lagu geeyo iyo aakhire ciqaabkeeda. Markaa waxaanba gaaray buu yidhi kaananii waxaaba idi moodaa bihimaa bisababihimaa shicirka iyo khidmadii igu dhacay oo ila tegey wixii ilaa ka tegaya moogta aad buu uga toobad keenay. Gabaygii iyo baabkii inta ka tegey buu dallacay, markaasuu dunuub u arkay. Hadda qofkii jidka Ilahay inta fuula meel khayr la aada, hadduu xataa meel khayr la fadhiyey eber buu isku arkaa, maxaa kugu watay dhalinyaronimadaadi ugu baabi'isay waxaas. Waxaad imoodaa buu yidhi gabayga iyo khidmadii aan geystay labadaas sababtoodii hadyun xoola xaramka loo hadiyeeyey, waxaa la hadiyeey hadyun maa yuhdaa, hadyigaad imoodaa hadyigaasoo mina nacami oo xoolaha ah, Xoolaha markii xaramka loo hadiyeeyo, si dadku aan loo dhicin, si aan wax dhibaataa loogu bamxin, si la iskaga ilaaliyo, waxaa loo sameeyaa, waxaa loo xiraa mayrax. Mayrahaas kabaa lagu xirahayaa, ha muuqataa laleeyahy, kabaa lagu xirahayaa, wax iyagoo jabaha waxun baa laskaga xiraa mayrahaas. Waxaa loo xiraa kuulba, qool baa loo xiraya. Qoolkaas wuxuu calaamadu yahay xoolahaas ari iyo geel iyo lo'ba, geelaha ugu badan oo ariga leh oo lo'daa leh, kulli wixii xaramka qofka hadiyaha uu wado, hadduu dimaadii waajibkan yahay, hadduu midka sunnada yahay, dhab luqunta u xiraya. War xaramka xoolahan loo wadaayo lagu qalahaya. Xataa qofkii arka oo iyadoo naftu ka dhacaysa meesheed inta suuro geli weydo, inaan qofna usan ka mamnuucaysan ahayn xaramka dhexdiisa, haddiiba uu ku arka kumaba sii jirto. Waxay tusinaysaa inuu xadiga xaramka xoolo u xoroobay oon shaqo kulahayn inuu yahay. Labadan buu yidhi waxay iga dhigeen buu yidhi gabaygii iyo khidmadii waxay iga dhigeen buu yidhi laba qool bay ii noqdeen buu yidhi. Markaasna waxay iga dhigeen buu yidhi wax tuka cambaar laha iga dhigeen. Qofkii igu aqoon jir qof kastaaba waa garanahayaa, gabyaagii soo ma ahan, shaqaalihii u khidmayn jiray nimankaas soo ma ahan. Tagi hadda kana wuxuu u xoroobay, wuxuu calaama gabaygii iyo waxaan war waa wixii waa ninkii asaga ahaa baa layleeyahay buu yidhi. War waa xoolahan sida loo leeyahay, war waa xoola xaramka hadyi ah, ilaa qoosha baa ka muuqatee. Anna waxaa layleeyahay buu yidhi waa kii u gabyi jiray, u gabyi jiray, u khidmayn jirayo waa waxaa laleeyahay buu yidhi. Kana waa la iska yaqaanaayo gabaygiisii iyo calaamad iskaga ah inuu nin tagay yahay iyo khidmadiisii. Kaananii aniga waxaad moodaa bihimaa bisababihimaa gabayga iyo khidmooyinkii darteed hadyun inaan ahay hadyigii xaramka, xoolaha xaramka loo hadiyen jiray, min ancami hadigaasi nacamka iyo xoolaha xaal ay ka mid yihiin. Waana bayaaniyu. Adactu waa isla dhacay, adactu baydma bayd marka waa kasii daraya. Waxaa halkan ka qaadanay toobadkeenka ka toobadkeena, fasaarat qasiidatuhu maqbuulatan min alculya, qasaa'idda waxyaabaha sarsare oo Ilaahay aqbalay, daacaadka waaweyn oo Ilahay aqbalay bay qasiidadiisa ka mid noqotay. Towba ilaa inta ku dhuftay midaana Ilaahay buuba ku bariyey, markaasaaba cudurkii Alla uga caafimaadiyay. Hal beyd buuba keeni doonaa saasa. Adactu waxaan ku raacay oo aan ku adeecay haya sibaa, da'yarida baadideedii baan ku raacay. Asibaa waxaa loo yaqaanaa da'yarida oo madinatu alghayi waaldalaali, baadi iyo dalaal makaano mala u ah. Amaa gabowgu aad uma baadiyoobi kara, ma ogtahay, la arag oo lagana ashahaaday jidadka waagii aan qaadayna gaariyaalshka, odayaal caddaaday oo inta surweelkii gaabsaday jidka fadhiyay oo mooryaana lagu arag cidahan iyo ummaddan Soomaaliyeed lagu arag. Laakiin uma badna hadduu odayoobo inuu kolley dhibkiisa meel fadhiisto. War kuwaasaaba laga maarmay, laakiin dadkan isku baabi'iyaan iyo kuwaasaaba shaydaan ma qolo helaa waa beli. Laakiin dhalinyarada waxay da'yarida asiba xadaathatu sini da'yarida. Kitaabkan dambaa aad luqada u garaaca, marka luqada qofka inuu aad u jarjaro buu u baahan yahay saad wax u fahamtid. Adactu waxaan ku raacay haya sibaa xadaathatu sini da'yarida baadideedii baan raacay fi lxaalatayn labada jeeroodba, fi xaalati shicri wa fi xaalati alkhadam. Markaan gabyahayey, markii aan khidmaynahayey, ma aanan shareecada ma aanan dhowrin, waa ku baadiyoobay buu yidhi. Wamaa xasaltu marka ma aanan xasilin, ma aanan marka xasilin ilaa calal aathaami dembiyaal iyo wanadami shalayta maahna, wax kale kumaan xasilin, kama dhaxlin, kama soo saafi garoobin. Haddaad tirahda xasaltu calaa kada iyo xasaltu kadaa waa kala labo. Xasaltu calaa kadaa waxaasaan ku dul xasilay oo ii soo baxay. Xasaltu kadaa waxaasaan soo xasiliyey oo soo xasilgareeyo ii soo baxay. Tana waa laazim, tana waa waana isku macno. Waxaan shalayto iyo dunuub ahayna kama aanan qaadin. Nadamka ahaa towbada, ninkaan tooba ku dul istaagay, faqabila Allah, fataqabala Allahu minhu, kama Ilaahay baa naga ogey sida ka muuqata calaamaadka. Marka wuxuu yidhi xadaathatu siniga daayarida baadideedii baan waxaan ku raacay fi lxaalatayn labadii jeerba baan raacay. Qayiguna waa dalaalka, xaalatu shicri iyo xaalatu khadama oo kuma aanan toosnaan. Wamaa xasaltu ma aanan xasilin ilaa cala alaathaami, ilaa dunuub iyo wanadami shalayta maahane, wax kale dushiisa kuma aanan xasilin. Xikmad Ilaahay inta kitaabka kulliga soo wada fiiriyo, saa isha u marmariyo xoogaa marka hore inta ka seexdo baa waxaan leeyahay aad mar dhamays laba dersi inaan ka dhigaan rabay inta ka harsanba inta ah. Walam yurid zahrata dunya alatii qad tadafat yada zuhayrin bima athna calaa harimi maal isna aad ku geysa. Hadda waa kana hadalkan anu yarayn karaa. Fayaa khasaarata nafsin fi tijaaratiha lam tashtari diina bidunya walam.